Allah hayaay, mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Baarlamaankii markii maanta la isku keena afkay furteen. Allah hayaay.
Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay-adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday.
War soo dhowaada. Waa baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta madaxweynuhu uu kala fadhigiisii shanaad uu furay. Hadda markay soo kala dareereen, hadda warkaan 5 daqiiqa kuma jiro, hadda markay soo kala dareereen afkii furteen. Waa hadda waxay u shiraayaan 50 50, 100 100. Wallaahina xabad ka maqnayna isleedaha. Mucaarad iyo muxaafidba waa isku ra'yi. Xataa waxay taagan yihiin: waxaan xilka ka qaadaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada, waxaan xilka ka qaadaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaabaa lasoo dhisayaa cusub ay kuleeyihiin. Wax ka jira ma leh. Sababta ay iyaku u cuskanayaanna waxa weeye ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waxay noo dirsatay waa la cuuryaamiyey, baarlamaanka waa la fariisiiyey, nimanaa danahooda xilalkooda fiirsanaya, nimanaa xilalkooda nagu dhammaysanaya. Wax ka jira oo annaku meeshaan ku hayno ama wax jiraba ma jiraanay taagan yihiin. Hadda gruubaa idin tusay oo macallimo u hadlaayo, saddex gruub oo kalena waa soo arkay oo sidoo kale ah. Ilaa baarlamaanka maanta wax isku keeneen rabeenba. Xasan Sheekh mawjadu fura. Wallaahi haddaan kuwan dhowr milyanoo lacaga caawana looga aamusin oon lagu daldalin, xargahaasay u goosteen waayo oo bilaahi oo tallaahi cid celin kartana male. Waa update warkaanu 10 daqiiqa kuma jiro, hadday ka soo baxeen golaha baarlamaanka. Waa maantaan kula hadlayaa, taariikhdu tahay bishii lixaad toddobadii bishii, waa bishii lixaad toddobadii, waxa weeye waa bishii toddobaad lixdeedii 2024-ka. Waxaan kula hadlaya aniga xil guntada ah. Waa haddeertaan baarlamaanka kala fadhigiisii shanaad oo Xasan Sheekh Maxamuud furay. War gaarsiiya ummadda Soomaaliya, nimankaana laga qabto, war nimankaana laga qabto, war nimankaana laga qabto. Dowladii naga rideen, dowladii naga rideen. War qabta nimanka, war hala soo qabta nimanka xarga goosta. Kuwaana 50 50ay u shiraayaan, idaacad walbay maanta buuxshan ayakoo 50 50 iskula taagan. Waxaa marka aan ayaantaa la iisoo sheegayay mooshinaa hoteella lagu wadaa Xamse Cabdi Barre ka dhan, waa la ridayaa dowladda Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada iyo asagaba waa la cunayaa. Meelna waxaa laiga soo sheegaya Axmed Madoobaa la cuni rabaa. Ninkan la yidhaahdana ina Cabdishakuur maalindhooda hadalku ka dhawaajiyey. Hadalku ka dhawaajiya waxay ahayd: annaka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan shacabka Soomaaliyeed wax u qabanaa meesha naloo geeyey. Wax aan u qabanno oo Ilaahay abuurtay ma jirto, iyo $5,000 meesha ku cunaahu yidhi. Waxaana ka fiirsanayaa, yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lacagtaas inaana sii qaadan si aan xaqdarra iiga imaan oo ummadda Soomaaliyeed xaqdarradeedu iigu dhicin, maadaama shaqa la ii dirsaday aana maanta qabanayn oo aana sharcigii shacabka Soomaaliyeed aanan waxba ka dejinayn, inaan ka fiirsado lacagtaas qaadashadeeda ayaan rabaahu yidhi. Waa ina Cabdishakuur arrinkan sii qarxiyey ayaa ka dhammaa. Mooshinay boobeen, ma mooshinay rabaan? Ma macnaha ma waxay qaadan jireen rabaan oo waa baahdeen? Ma ii sheeg, ma serious ay ka tahay? Kolley ilaa barriyay saa dambaan sugaynaayo fadhiga dambe oo baarlamaanka waxa lala tago. Kolley fooda waa soo socotaa ama waa la kala furfuri doonaa oo farsamaa la adeegsan doonaa, lacag iyo adduunya la kala bixin doonaa. Midda aan maanta sheegayo oo aan xaqiijinayo waxaa weeye 60 60, 50 50, 70 70 iskula taagan yihiin. Yaa lacagta siiyey? Adeer Xasan Sheekh ma laga hoos shaqeeyey? Danii miyaa ku hoos shaqeeyey raggii lahaa? Mawjadaa furatay maanta, wallaahi mawjadaa furatay oo bilaahi cid aamusin kartana malaha isleeyahay. Waxaan la yaabayaa dhawaaqay wabaa isla yidhahdeen hal mar baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. War ha laga gaaro, war ha laga gaaro. Aniga xil guntada odayaan ahay, xilligii odaynimada aan ku tali jiraan joogaa. War ha laga gaaro, war qoor iyo xeraha laga gaaro nimankan. War laaluushkii la sii jira hala siiyen gaara qabooyinka. War naga aamusiye, war naga aamusiye. Intay dhan yihiin tiradooda ayaantana la iisoo sheegaya 150 iyo been u ayaa islaa Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre 150 laguma ag aruurin karaa islaha. Laakiin maanta indhahayga waxay qabteen inay 50 50 u taagan yihiin. Sad afar meelood oo min 50 haddaan soo arkay 200 ay gaareen, miyayse wax ridi karin? Waa ridi karaan 150 haddaan si sharcigaa wax lagu ridaa. War nimanka naga qabta. Xamse Cabdi Barre ma raba anigu inuu dhaco, inuu la dhammaystaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qiimo badan ee ninka nimankaa laga qabto.